أستغفر الله من يوم أضيعه وينقضي وهو من عمري ومن أجلي. أستغفر.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kulan kula yeelannay sheekha weyn, Sheekh Moxamed Cabdi Umal. Ugu horreynba daawadayaal, waxaan si weyn u soo dhaweynayaa sheekha, anaa uga mahad celinayaa sida uu noogu aqbalay inaannu kulankan la qaadanno, islamarkaasna aanu wax ka weydiinno masaa'il dadka daawadaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dana ama wax badan ka tari doona dhinaca diintooda ama macluumaadka dhinaca ay ka hayaan dhinaca diinta. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka, anoo aad kaaga mahadnaqaya.
Ahlan wasahlan.
Xayaak Allah. Sheekh, ugu horreynba intaynan si gudagelin mawduuceennan oo aynu ku soo qaadan doono mawduucyo kala duwan oo dadka aynu uga faa'iidayn doono, waxaan ku bilaabi doonaa inaad si kooban nagu soo koobto. Bal mar haddii aad tahay sheekh weyn oo caalima oo culimmada Soomaalida ka mid ah, Ilaahay caqliga iyo cimriga iyo cilmiga ha ku dhowre, ha kuna barakeeye, bal da'yar fara badan iyo arday fara badan ooyna daawanaysa iyo dad fara badan oo iyaguna waaweyn oo cilmiga barta, bal sheekh, sidee ayay waxbarashadaasi kugu suurto gashay amaba qaabkee ayaad u martay baad odhan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Aad baad u mahadsantihiin marka koowaad. Ilahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah taala inaad khayr iyo wanaag idin waafajiyo idinkii annagaba. Marka labaad, qaabka kolley waxbarashadayda aan u maray intaan xusuusnahay, markii hore baadiyaan ku koray markii hore, kadibna Qur'aanka kariimkaa baan bartay. Qur'aanka kadibna dabcan kutubta masaajidda laga akhristay ee xalaqaadka ayaan wax ka akhristay, xagga culumta luqadda, naxwada iyo sarfiga iyo wixii lamida, iyo tafsiirka oo tafsiirkii culimmada Soomaalidu akhrin jirtay, fiqiga oo shaaficiga ah, kutubta xadiidka oo isagana markaa waxna looga akhriyey. Muddada aan kutubta akhrisanay dhan kale iskuul baan ku jiray oo aan dhiganayay. Dabcan iskuulkii markaan dhameeyey haddana macallin baan noqday oo macallimiinta iskuulka wax ka dhigi jiray qaybta carabiga iyo diinta iyo.
Fadilata sheekh, markaa xilligaasi waa goorma?
Xilligaasi taqriiban wuxuu ku beegan yahay 82dii, 83dii waa xilligaan macallinka ahaa. Intii ka horreysayna waxbarashaan kolley ku jiray. Wakhtiga kadibna macad sare oo diinta baan galay, shahaadada thanawigaan ka qaatay. Marka kadibna waxaan aaday jaamacadda Madiina. Waxaan galay 1990 iyo waxaan ujeeda 1989kii bishii Oktoobar ayaan jaamacadda galay. 1993diina waan kasoo qalin jabiyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaan faa'iidaysto iyo waxaan faa'iideeyo magaalada Nairobi baan u badnaa, safarro mooyaane.
Aad iyo aad ba umadsan tahay taarikhda kooban dhinaca waxbarashada iyo qaabka aad u martay. Sheekh Maxamed, cilmiga aad diinta islaamka u leedahay ee ballaadhan maxaa la odhan karaa intiisii ugu badnayd ma daalacasho iyo dhinacii jaamacadda ayay u badnayd mise xalaqaadkiibaa ugu laxaad weyn?
Runtii waxaan dhihi karaa cilmiga asaaskiisa waxaan ku qaadanay xalaqaadkaan ku qaadanay. Kadibna wixii xalaqaadka aan ku barannay macadkii ayaa noo nadaamiyey. Macadka wax badan runtii ma dhihi karo waan ka faa'iidaysanay ma jirin baan dhihi karaa, laakiin waxoogaagii aan dee masaajid ka soo qaadanay buu noo nadaamiyey. Kadibna jaamacaddan tagnay. Jaamacadda way jirtay fanniyo aan lagu akhrin jirin xalaqaadka Soomaalida iyo masaajidda aan lagu akhrin jirin oo jaamacadda ugu tagnay waa jiray. Aqoon badan baan iyadana ka korursannay. Jaamacadda lafteeda markaan ku jirnay kumanaan ekayne, maktabaddana waa geli jirnay oo mutaalaca khaasaan samayn jirnay. Masaajidka Nebiga sal ly slam Madiinana kutub laga akhrin jiro oo culimo waaweyn akhrin jirtayna si gooniyadana uga faa'iidaysan jirnay. Inahaasoo dhan baa yaan isdhihi karaa way isbiirsadeen.
Qaybtee ayay jaamacadda ahayd qaybtaada?
Jaamacadda takhasuskaygu wuxuu ahaa kuliyat alxadiid, laakiin markaan jaamacadda ka soo qalin jabiyey kadib Baahidii waxay u badatay dadweynihii, dee ummaddan kolley wax u sheegayna ama wax u akhriyayna, baahidu waxay u badatay fiqhiga, oo dadku dee cilmiga xadiidku waa takhasus khaasa, laakiin dadka inta badan su'aalaha ka imaanaya baahidu waxay u badan tahay fiqigay u badan tahay. Wixii intaa ka dambeeyey marka dhankaasaa u badnaa baadhistayda iyo akhriskayga iyo dhanka fiqigu u badnaa.
Aad iyo aad baa sheekh u mahadsan tahay. Dadkeennan waxa ay yihiin guud ahaan Soomaalida, dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan, ama Somaliland joogaan ama dalalka kale ee Soomaalida dugta ha joogaan, waa dad 100% islaama oo aaminsan islaamnimadoodaasi. Marka waxaa diinta islaamkana in badan laga sheekay, culimadu ka sheekaysay in la raaco sunnihii nabiga alayhi salatu wasalaam ama diintu ay leedahay usuul. Dadka ku dhegaysanaya, ku daawanaya, adigoo muxaadaraadna ka qabtay intii aad Hargeysa joogtay, usuusha ahlu sunnaha iyo waxyaabaha ay ka duulaan bal dadka u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley ahlu sunnaha waxaa la yidhaahdaa waa dadka kitaabka Alle iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam iyo dariiqii saxaabada dadka haya ayaa waxaa la yidhahdaa ahlu sunnaha la yidhaahdaa. Waxaa u dheer ahlu jamaacana way yihiinoo midnimo iyo wada socosho iyo wada isjacayl iyo taana iyadana waa calaamaadkooday ka mid tahay, oo furqada iyo khilaafka in laga fogaado. Usuushooda waaweyn dee waa wax kutub laga qoray oo hadda ma koobi karo, laakiin waxaa asal u ah in wax kasta oo qur-aanka ku yaalla, sunnada nabiga ku yaalla sal alla alay wasalam, inay sidiisa u qaataan. Fahamka iyo dabaqidda marka la yidhaahdana in saxaabadii iyo taabiciintii lagaga daydo iyo saddexdii qarni ee fadliga lahaa lagaga daydo. Ilaahay fadligiisa mabaadida waaweyn ee ahlu sunnuhu waxay kutubbay ku qoran tahay oo qarnigii labaad aakhirkiisii ilaa qarnigii saddexaad kutubtii la qoray baa taalla. Kutubtaasaa marka loogu noqdaa. Marka way fara badan yihiin Ilahay keligii in la caabudo tabaaraka wa tacaala oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajinin, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaadiisa loo nabadgeliyo si isaga u qalanto oo jalaaladiisa u qalanto loogu nabadgeliyo, oon la diidin oo aan muxuu la leexinin oo sidooda lagu daayo. Waxay ka mid tahay, waxaa ka mid a usuushooda in dadka ahlulqiblaha ee muslimiinta ah ee tukanaya cibaadaysanaya aan la gaalaysiinon, diinta laga saarin oo dhiigooda la banaysanin, allahuma in wax cad la helo mooyaane oo markaas diinta uu ruuxu kaga bixi karo. Taa lafteeda in la kala qaado ruuxii xataa ku dhaca wax diinta ka saari kara inaan layska xukumin ilaa ruux xujada lagu oogo, shubhada laga saaro, muxuu ahaaye loo caddeeyo wuxuu ku khaldamay. Markaa kadib hadduu ku adkaysto, cidda xukumaysa lafteeda waa inay cid tahay aqoon lahoo culimo ah ee aan dadka caamada iyo dhallinyarada iyo lagu sii daynin. Waa xugum khatartiisa leh.
Waanu iman doonaa sheekh taas. Ahlu sunna maxaa ka soo horjeeday?
Ahlusunna waxaa ka soo horjeeda mar nimanka la yidhaahdo shiicada, oo ahlu sunna iyo shiica loo qaybiya dadka islaamnimada sheegta. Marna waxaa ka soo horjeeda, waa macno ka khaasano, ahlusunna iyo ahlulbidaca ka soo horjeeda. Macnahana waa macno kale. Ahlulbidaca waa dadka dariiqyada khaldan maray oo usuusha waaweyn ee saxaabada iyo laga soo gaadhay salafkii garab maray ayaa waxaa la yidhahdaa ahlulbidaca la yidhahdaa. Marka ahlulbidaca ayaa ahlu sunnaha ka soo horjeeda, marna shiicada ayaa ahlu sunnaha ka soo horjeeda.
Fadiilatu sheekh, waxaad sheegtay ahlubidca iyo ahlu sunna waan ka hadlanay. Haddii ahlubidca ay ka soo horjeedaan ahlu sunnihii, takfiir iyo gaalaysiina aad sheegtay inaanay usuusha ahlu sunnaha ku jirin ilaa cid mutaysatay mooyaane. Xilligan waxaa la joogaa saman iska fitnadu ay farabaatay oo dad fara badani ay in wax la bidceeyo, wax walba bidca ay ku sheegaan, qofkii mubtadic lagu yidhahdo, faasiq lagu yidhahdo, ama la gaalaysiiye ayaa fara badan oo la arkaa. Diintu sideebay uga hadashay ama dawaabid caynkeeya iyo shuruud caynkeebay u dhigtay masaa-ishan loo yaqaano bidcayn in qofkii lagu xukumo ama faasiq lagu xukumo ama la gaalaysiiyo, masaa'il asmaa wal axkaam?
Waa su-aal muhiima. Waxyaalaha runtii mulaaxadka waayahan dambe aad iyo aad u qasmay ee fawdadu gashay bay ka mid tahay qodobkaasi. Masaa'il asmaa wal axkaam baa laysku yidhaahdaa in dadka la xukumo, gaalnimo lagu xukumo iyagoo muslim ahaa kadib, waata ugu daran.
In lagu xukumo bidca, lagu xukumo markay sunno ahaayeen kadib, in lagu xukumo fisqi, masaa'il alasmaa walaxkaam baa la yidhaahdaa. Waa masale runtii masaa'il khatarteeda la weeye. Sida ahlu sunnuhu ay qabaan waxa weeye, waxaa la kala qaadaa ruuxa shayga uu galay ficilkiisa iyo waxa uu sameeyey. Hadduuba shareecada ku khaldan yahay waa ku khaldan yahay baa la dhihi, hadduu bidca yahay waa bidca la dhihi, haddii uu yahay shirki waa shirki baa la dhihi. Taa iyadaa waxay u baahan tahay in nas loo helo. Laakiin ruuxii khaladka galay haddii ay noqoto in la xukumo, waxay u baahan tahay in shuruud la helo, mawaanic wax la yidhahdana meesha ka baxdo. Bimacnaa shuruudda waxaa ka mid ah in xujada lagu oogo ruuxa, la fiiriya ma jahli baa u geeyey, ma qondoraa u geysay, ruuxan ma islaamnimaduu ku cusub yahay, ma meel cilmiga ka fog buu ku barbaaray oo ku koray, ma shubha ku dhalatay, ma waxaa la yidhahdaa muta'awil miya oo ma nusuus baa si qallooca uu fahmay. Waa in la baadho ruuxii. Markii la baadho kadib baa soo baxaysa inuu cudurdaar leeyahay iyo inuusan cudurdaar lahayn. Wixii marka loo caddeeyo, markuu kusii madax adaygo ayaa markaa kadib la xukumi karaa. Xukunkaana cidda qaadan karta cid kasta meehe, waa cid caalim ah oo arrimaha noocan oo kalea ku ijtihaadi karta, ee ma aha shay uu nin walba go'aan ka gaari karo ma ay aha. Dawaabidaasay marka leedahay shaygii marka dawaabiddaa iyo shuruuddaas iyo jidka shareecada u dejisay laga saaro, fawduu noqonayaayo dhibkiisaa markaa badanaya. Haddii nin walba ay noqoto ninka iskhilaafaan inuu yidhahdo waa mubtadic, waa gaal, dhiiggiisa bannaysto, xantiisa iyo cirdigiisa bannaysto, waa fawdada maanta jirta weye, mana saxsana. Shay walba marka dawaabidiisa in lagu celiyo u baahan yahay.
Markaasi ay inoogu caddaato maxaa bidca ah, maxaa kufriya.
Way kala caddahay dee. Wixii kufri ah waa wixii qur'aanka iyo sunnadu ku sheegeen inay gaalnimo tahay oo nusuus loo helo, waa gaalnimo diinta lagaga baxayo. Wixii bidca'ana waa wixii khilaafsan dariiqii nabiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada, wixii khilaafsan ayaa bidca la yidhaahdaa. Iyadana bidcada laba ah marka: bidco gaalnimo keenayso oo diinta lagaga baxayo aad u culus, iyo mid aan gaalnimo keenaynin oo xuduudu ruuxii waa muslim, laakiin wax khaldan oo diintii khilaafsan buu ku cibaadaysanaya oo ilaahay ugu dhowaanaya, mase gaadhaya heer uu gaaloobayo. Marka waa khalad, waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid a. Marka tan gaalnimada ah ayaa culus, tan kaleetana waa dembi weynoo bidcada ibliis waa ka jecel yahay dunuubta inteeda kale. Lan ruux markuu bidca ku dhaco waa isla qumay. Ruuxa muslimkaee khaladka kala gelaya, dembiyada kala gelaya, inuu khaldan yahay buu soogyahay. Laakiin ruuxan bidcada ku jira isagoo dembi weyn ku jira haddana waa isla qumayho, dee cibaaduuba moodaya inuu sida ilaahay janno kaga helayo oo ku raalligelinayo, saasay la tahay. Marka ibliis waa ka jecel yahay dembiyada inteeda kale. Sidaas daraaddeed bidcana tana la yidhaahdaa, shirkiga gaalnimona sidana la yidhahda. Waa kala cadi, mid walba waxay kala leedahay jidkeeda iyo nusuusteeda.
Fadiilatu sheekh, dadka bidcada marka laga warramayo waxaa jira da'yarta ha u badnaadaan, qaar basi ha ka aaminsanaadaan, qaar fudeed u geynayo, qaar aqoon darhaba u geynayso, qaar khayr jacayl iyo jibba u geynayso, isla sunnihiiba dhowra. Siday doonta ha ahaatee, shay laga yaabo inuu sheekhna si qabo, sheekh kalena si kale qabo, ayaa waxaa laga yaaba inuu lagu xukumo waa bidco. Bal taa ka war.
Masaa-ishaasi way kala yihiin. Markii loo laabto dhaqankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo quruuntii saddexda ahaydee kudayashada mudnaa, markii loo laabto masaa-ishu ama arrimuhu waa laba qaybood. Wixii iyagu ay ku midaysnaayeen oo usuusha iyo asaasiyaadka waaweyn ee diinta ah oo iyagu aynan isku khilaafin, taasoo kale lama ogola in laysku khilaafo. Dee ninkii ku garab maraayay ama bidcu ku dhacay baa la dhihi, ama gaalnimaaba laga yaabaa inuu u gudbo, halis buu gelaya. Laakiin waxaa jirta waxay iyagu isku khilaafsanaayeen oo saxaabada laftoodii isku khilaafsanaayeen, ee a'immadii ka dambaysay isku khilaafsanaayeen, culimmada maanta joogta ee sunnada laftooda ay ku kala aragti bedelan yihiin. Qadaaya ijtihaadiya la yidhahdaa, masaa'isha ijtihaadiga ah masaa'ilul axkaam bay u badan yihiin, masaa'il waaqica iyo sawirkiisay u badan yihiin. Masaa'isha noocaas oo kale ah ee sidii manhajkoodu wuxuu ahaa iyagoo isku khilaafsan haddana inay walaala ku yihiin, iyagoo isku khilaafsan inaan laysku tabdiicinin, laysku gaalaysiinin, tafsiiq iyo fisqi laysku tuurin, ee walaalo la ahaado, waxa ka furan keliya uu noqdo ciddii ka niqaashaysa ha ka niqaashto, dood cilmiyeed ha laga sameeyo, laakiin xidhiirka walaalnimo ma dhaawacayo, ma gaadhsiinayo in laysku xadgudbo.
Ma gaadhsiinayo in dadka axkaam khalada la saaro. Sidaasay ahaan, sidaasayna ahaan jirtay, mana afjari kartid adiga. Marka masaa'isha noocan oo kale waa saas. Abubakar iyo Cumar baa iskhilaafaya, masaa'il baa u dhexeeya, haddana waa walaalo. Shaafici iyo Axmed baa iskhilaafaya, saasay walaalo ku ahaayeen. A'immada maanta joogta, culimmada waaweyn ee sunnada, masaa'il badanoo waxaa jirta khilaaf oo ijtihaadi oo midba aragti ka qabo. Annagana in laysku khilaafo oo lagu kala aragti bedelnaado waxba kama qabno, walaalaa lagu ahaanaya. Masaa'isha noocaas oo kalea marka khaladku wuxuu ka geli karaa nin kale tayda haddaan la soo raacin dadka wixii khilaafaba waa mubtadic, wixii aragtidayda aan qabinba Ahlu Sunna ma ah. Marka halkaasuu khaladku ka geli karaa, waa baqi, waa miduu Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay khilaafka intiisa badan inuu baqigaa ka yimaado, xadgudub iyo kabadbadin iyo yani wax weeyaan yani xuduuddii oo dawaabideedii iyo shuruudii oo la khilaafayo, halkaasaa khaladku ka galaa. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, khilaafkaasi aanu nimaadno, diintu khilaafkee noocayay diidan tahay, khilaafka noocayay bay goshay bishakl caam?
Khilaafka ay ogoshahay waataan tilmaamayo, wixii ahlu sunnaha dhexdooda khilaaf ahaan jiray oo isku khilaafsanaan jireen, mushkilo male in laysku khilaafsanaado. Maalan madaahibta afartoo kale masaa'il badan bay ku kala gedisan yihiin. Madaahibta afarta masaa'ishay ku kala gedisan yihiin, wixii adiga kula rajaxan oo diin ahaan kuula qumanaada qaado, ama haddaadan gaadhi karin adiga inaad wax kala rajaxdo, kala xoojiso, ninkii aad cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo alla kacabsigiisa ku kalsoon tahay weydii, wuxuu kuu sheego diin ka dhigo. Laakiin macnaheedu maaha ka kugu khilaafsani inuu ama mubtadic yahay ama diinta ka baxay. Waa waxa loo yaqaano masaa'ilul, waxa la dhahaa furuuc baa la dhahaa, ama masaa'ilul axkaam baa la yidhahdaa, ama qadaaya ijtihaadiya fiqiya la yidhahdaa. Khilaafkuna wuxuu ka imaanayaa inay isku khilaafaan iyaga dhexdooda, ama shaygiibaaban daliil cad lahayn oo ijtihaadi ah, ama adilo ku soo aroortay baa jirta, laakiin adiladii baa macnahoodii sidii laysu waafajin lahaa laysku khilaafaya, ama ninkan culimada ah masaladu daliil bay leedahay ma gaadhin, ama daliilkiibaa agtiisa daciif ka ah, ama waxa la xukumaya sawirkiisaa laysku khilaafaya. Oo alxukmu calaa shay farcan taswiiri baa la dhahaa. Shayga markaad sawirkiisa hesho baad xugum saari kartaa. Waxaa laga yaaba sawirkaad shayga hadda ka haysato iyo sawirkaan ka haysta inuu kala duwan yahay, xukumkeenna waa iskhilaafaya. Meelahaas marka waxaa mara waxaa la yidhahda ijtihaadka saa'iqa ah. Wixii kaasoo kale ah marka khilaafkiisu waana jiray, waana jiri doonaa, dhibaatana male, muslimiintana ma qaybin haddaan tacasub iyo taxasub iyo isku xadgudub iyo hadduusan gelin wax dhibaata ma keeno. Midka madmuumkeen la ogolayna waa kii hore aan uga hadlayo, waa wixii ay ummaddu isku waafaqsanayd, saxaabadu isku waafaqsanaayeen, salafku aynan isku khilaafin. Halkaana khilaaf in la geliya ma aha oo la yidhaahdo muxuu ahaay ummadda ha la daayo, dee nin walba jidku doono ha maro. Hadday taas timaado dee diintii o dhan baaba lagu kala tegaya. Diintu waa inay jirto usuul waaweyn oo ay laasim tahay in la wada ilaaliyo, iyo masaafo mucayan aho madaarigta iyo caqliga iyo fahamka iyo cilmiga iyo ku kala gedisnaan karo, laguna wada socon karayo. Saasay marka ahaan jirtay, inay tahayna inay ahaatana ay laasim tahay.
Sheekh, markaas si aanu masaa'ilkan u dhex gelin, sidii hore aad u sheegtay, qof ardaya ama da'yar, maadaama tiri ijtihaadka qof mujtahida macni ka soo baxaya, qofku goormuu noqon karaa sheekhu qof mujtahida oo ijtihaadkaasi loo tixgelinaya?
Ijtihaadku waa kala duwan yahay. Ijtihaad mutlaqa, mid muqayad ah, mid oo madhabi ah, waa kala duwan yahay. Culimmada qaar waxay gaadhaan heer la dhihi karo waa ijtihaad mutlaq ah oo isagu aan xad lahayn. Qaarna waa muqayadaho, meelaha qaarkood buu ka ijtihaadi karaa. Qaarna madhab mucayana gudihiisuu ku ijtihaadaayoo kamaba gudbi karayo. Ijtihaadkaa kala duwan. Ijtihaadku wuxuu ku imaan karaa inuu ruuxu la yimaado asaasiyaadka ka dhigaya inuu ehel u noqdo inuu qadaayaadka ama masaa'isha noocan oo kale ka ijtihaadi karo. Maalan inuu culuumtii luqada carabiga ah ilaa xaddi maa wax fiican ka yaqaano, inuu culuumta ama qawaacidda wax lagula soo istimbaado usuul fiqiga oo kale wax ka yaqaano, inuu mustalaxii xadiidka ee xadiiska maxaa sugan maxaan sugnayn kala garan karayo. Kadibna waa inuu tafsiirkii wax ka yaqaano, aayaadkii khaasatan axkaamta ku saabsanaa, axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam waa inuu garan karo meeshuu ugu tegi karo oo baadhan karayo ugu yaraan oo madaanteeda yaqaano hadduusan xifdisnaynba axaadiista axkaamta khaasatan. Waxaa ka mid ah inuu maqaasida shareecada garanayo. Qawaacidda waa maqaasida shareecada, bimacnaa waxa weeye shareecadu waxay ku salaysan tahay maslaxiyo mafsado. Waa inuu wax miisaami karo oo uu miisaanka saari karo oo shaygan dhibka ku jira dheefta ku jirta uu isgarab dhigi karayo. Marka shuruudo badan oo noocaas oo kalea bay culimmadu u dhigaan cidda mujtahidka noqon karta.
Sheekh, waxaa jirtaa matalan dalkan Somaliland joogno oo kale ka soo qaad, waxaa jirtaa da'yar fara badan iyo culimo fara badan oo dacwadda ka shaqeeya, oo qaar badan oo ka mid ah dacwadda si weyn uga howlgalaan. Waxaa jira fikir culimmada da'yarta ay ku kala duwan yihiin qaarkood oo dhinaca in maamul iyo nidaamyo loo samaysan karo dacwaddaasi habaysan oo laga wada shaqayn karo dacwaddii, la isu kaashan karo, iyo inaan loodhan cid leh lama ogola. Adigu inta aqoonta diinta aad u leedahay sheekh, sidee kuula muuqataa in dadku ay isu kaashadaan camalka dacwiga ama shaqada dacwadda islaamka diinta lagu faafinayo oo dadku ay noqdaan kuwa habaysta? Haddii la waayo matalan in magaaladii ama dalkii oo kaliyaata uu wada yeesho meel kaliyaata oo diintii islaamka laga faafiyo dhinaca faafinta oo kaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasi kolley tafsiil badan iyo faahfaahin bay u baahan tahay in la kala qaadqaado. Haddii dowlad ay dadka u dhisan tahay, dowladdiina iyadu u taagan tahay waxyaalihii furuudul kifaayaadka ahaa oo tacliintii, dacwadii dadka diinta la gaadhsiiyo, iyadu hadday u taagan tahay, dee in tandiim laga hoos sameeyaa uma baahna, iyadii baa mas-uuliyaddii iyo xilkii u taagan. Haddii ayna dowladdu markaa u taagnayn inay dacwada faafinteedii iyo waxbaridii diinta dadka la barayo, marka waxaa la yidhahdaa furuudul kifaayaat baa la yidhaahdaayo, waxay u baahan yihiin iskaashi bay u baahan yihiin in la helo jiho kaloo isu kaashata. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad, mas'alada in camal dad ka dhexeeya la tandiimiyo nidaam loo sameeyahay waa masale in hadal la geliyaay aysan macquulba ahayn. Dacwadii nabigeennu sal lay slam dacwo munadamay ahayd, nebiga hoggaan u ahaa sal lay wasalam, saxaabadiisuna tabac bay u ahaayeen. Markii dambe dowladdu dhisantayna dacwo sidaa dowlad lahoo nidaamsan bay ahayd. Weliga dacwo fawda ma soo marin nabiga dacwadii sal lay wasalam. Diinteenna markaan fiirino, laba ruux haddiiba wax ka dhexeeyaan nidaam la'aan diintu ma dhigin. Yacni nin iyo xaaskiisa oo laga yaabo ilmo inaysan weli meesha kusoo kordhin ayay diintu nidaam u samaysay oo kala dambayn u samaysay. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Haweentii baa la yidhi guriga odaygaa mas-uulka ah ka dambee, kala dambayn baa loo sameeyey. Nebiga sal lay waslam waxaa ka sugan in uu yidhi saddex ruuxii ka badan hadday safraan, intay safarta ku jiraan amiir ha samaysteen. Kala dambaynta iyo hawsha in la qaybsado oo la iskhilaafin oo bay muxuu ahay u tahay sabab u tahay. Iska dhaaf wax kale, xataa cayayaanaadka iyo xayawaanaadka baa Ilaahay wuxuu siiyey caqliye ay wax ku nadaamsadaan. Oo haddaad hadda akhrido maarta shinnida waxa laga qoray, quraanjada waxa laga qoray, waad yaabaysaa Ilaahay sida uu siiyey inay wax ku nadaamsanaadaan. Marka wixii bini aadan wadaagayo oo aan nidaam iyo kala dambayn lahayn waa fawdo. Fawdana dee shareecadeennu ma qabto. Taa waa qodob. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dacwada in laysu kaashado oo la nadaamiyo oo dadkii ku jiray ay kala dambayn yeeshaan waa asal aynan ahayn inuu hadal galo. Shuruud baase loo baahanya in la ilaaliyo. Kow, dadkaa iskaashanayaay waa inaynan iska ilaaliyaan tacasubka iyo inay waxoodaas ay ka dhigaan wax ay khalad isugu tacasubaan, isku garabsiiyaan. Xaqa waxaan ahayn waa inaysan isku garabsiinin. Ta labaad, waa inayna ictiqaadinin inay iyagu uun yihiin jamaacadii muslimiinta, ee ictiqaadiyaan inay muslimiinta guud qayb ka yihiin. Waa inaan masalada jacaylka iyo nacaybka lagu salaynin, alwalaa walbaraa, waa inaan jamaacada lagu salaynin ee lagu saleeyo muslimiinta guud ee walaalahee islaamnimadu kaala dhexeeyaan. Qodobka kaleeta ee laga maarmaanka wuxuu yahay manhajka ay ku socoto waa inuu yahay manhaj saxsano, usuushii waaweyneeda ahlu sunnaha waa inaynan asal ka mida aynan khilaafin. Waxaa ugu dambeeya dowladda iyo nidaamka meeshaa ka dhisan waa inaynan ku kacsanayn oo ka horjeedin, ama waa inay ruqso ka haysato, ama haddaysan ruqso ka haysanin waa inuu nidaamka is og yihiinoo nidaamka ayna ku kacsanaynoo la dagaalsanaynoo mucaarad ku ahaynoo, yani wax wey wixii nidaam ee muslimiinta meesha uga dhisan waa inaysan ka hortagin oo markaas dee dhib baa ka imaan karaya. Usuusha haddii la helo, waxaan isleeyahay waa masale lagama maarmaana in dacwada la nidaamiyo oo lagu kala dambeeyo oo lagu tacaawuno oo camalku camal jamaaciya noqdo. Wallahu aclam.
Sheekh, arrimaha bidca lagu xukumayo qofkii ama Ka sii weyn bee gaalnimada lagu xukumayo. Umuuro badan bay u keeneen ay Soomaalidu meel kastoo joogtaba ay ka dharagsan yihiin. Hargeysa halkan waxaa la qarxiyey goobo dalkan ka mid ah oo halkii dalka loogu talinayay bay ku jirto. Waxa lagu qarxinayeyna may ahayn wax mubarara oo sharciya amaba wax la sheegi karo oo diin sal ku leh, laakiin waxaa la yidhahdaa dadka waxaa samaynaya ama qaraxyadaa samaynaya waa dad aaminsan in janno lagu gelayo. Mabda caynkaasa diinta islaamka halkay bay ka taagantay?
Fikirka iyo mabda'a bannaysanaya dhiigga muslimiinta iyo hantidooda in ay burburiyaan oo dhibaato gaadhsiiyaan waa fikir khaldan, weliba khalad keliya mehe aad uga fog manhajkii ahlu sunnaha. Fikirkana waxaa asal u ah nimankii la dhihi jiray khawaarijta ayaa asal u ah. Laba asaas bay leeyihiin. Asaaska koowaad, dad muslimiina oo ahlulqiblo ah oo waxay lagu gaalaysiiye aan samaynin in diinta laga saaro, riddo lagu xukumo, marka la gaalaysiiye kadibna dhiiggooda la bannaysto, la xalaashado. Labadaa asal baa khawaarijta asal u ah. Afkaarta noocan oo kale ah ayaguna labadaa asal bay ka duulayaan, oo dadkan markay qarxinayaan inay gaala yihiin bay rumaysan yihiin oo diinta ka baxeen. Marka labaad sidaasay dhiiggooda iyo cirdigooda iyo xoolahoodaba ku bannaysanayaan. Marka waa fikir aad uga fog usuushii ahlu sunnaha. Nabiguna sal alla alay wasalam axaadiista ugu fara badan ee uu firqo firqadaha ka mida uu kaga digay nimankaasay ku soo aroortay, nimanka khawaarijta la yidhaahdo iyo wixii afkaartooda xambaarsanaya takfiirka, axaadiista ugu badan iyagay ku soo aroortay nebigu sal alla alay wasalam. Weliba rasuulku wuxuu tilmaamay inaan lagu kadsoomin ee qur-aan akhriskooda faraha badan iyo soonkooda faraha badan iyo salaadooda faraha badan iyo waxa ay sheeganayaan iyo jihaadka ay sheeganayaan inaan lagu kadsoomin ayuu nebigu sal alla alay wasalam aad u baraarujiyey. Waa nimankii fikirkii saxaabada laayay wey ee Cali dilay, ee saxaabadii jannada loogu bishaareeyey waan ku janno tegaynaa saxaabada u laayay ridwaanullahi calayhim. Kadibna isaga laftiisu isma nabadgeliyo. Waxyaalaha cajaa'ibkay ka mid tahay khawaarijtii saxaabada laysay wixii ka soo hadhay ayagiibaa tobanaan intay u kala jabaan bay markii dambe islaayeen. Waa isla hadda sidiioo markay dadka laayaanoo muxuu ahaay ay qarxiyaan oo ayna waxba ka soo reebin, ayagiibaa haddana birta iska aslahay. Inta soo hadhay dana sii wada socon maayaane, iyaga haddana isa sii laynay. Waa fikirka afkaarta quluwiga xag jirkaabaa sidaa dabeecadoodu tahay. Iyagii dadkana ma nabadgeliyaan, ayaguna marka dambe ma kala nabad galaan. Marka fikirkaasi halkaasuu ku salleeyahay, waana aafo weyn oo runtii muslimiinta maanta haysata oo sabab u noqonaysa aafaad fara badan oo muslimiinta ku dhacay, dalkoodii xataa inay gaala timaado, inay culaysyo kale ku yimaadaan, inay sii kala burburaan, inay dacwadii baabi'iyaan, inay culimmadii laayaan iyo muxuu akhyaartii ummadda laayaan iyo muxuu ahaay dadkeedii mutacalimiinta ahaa. Yani aafo ka weyn ma haysato runtii mujtamacaadka muslimka maanta fikirka isagaa. Wallahu aclam.
Sheekh, had iyo jeer dadka afkaarta aaminsan ama kuwa qarxinta fuliya waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaro. Maxaa loo waayey haddii waxaan ay tahayiin wax maskaxda dadka lagu ridayo oo laga dhaadhicinayo, oday weyn oo laga dhaadhiciyo oo isagoo isqarxiya, halka inanka yar laga ridayo, amaba kii soo diray hadduu weeyey muxuu u geli waayey?
Waa su-aal muhima oo runtii aan isleeyahay dhallinyaradu inay isweydiiyaan bay u baahan yihiin. Jawaabteeduna waxa weeye, ruuxu marba hadduu da' gaadho oo xuduud 30 dhaafo, 40 gaadho, waayo arag buu noqonaya. Xataa hadduusan aqoon badan lahayn, ruuxa waayo aragga waa xisaabtamaya, si fududna looma duufsan karo. Xataa hadduusan aqoon badnayn wax baranin, marba hadduu waayo arag noqdo in la duufsadaayo ma fududo, wax badan buu soo noolaa, wax badan buu soo arki jiray. Laakiin ilmahan yarkee 15 jirka, 18 jirka, isaga waayo aragna ma aho, wax badan ma soo joogin. Masalada labaadee caqli ku filan ma laha, masalada saddexaadee aqoon ku filanna ma laha. Midda xigtana waxa weeyaan waxaa xoog badan xamaaskiisa iyo doonidiisa iyo waxqabo iyo waxxaqiijiska, caatifadiisuna aad bay u xoog badan tahay. Caatifadaa marka looga faa'iidaysanayaa ee caqligii xakamayn lahaa, waayo aragnimadii xakamayn lahayd, tii wax tusi lahayd ma laha. Sidaas daraaddeed waa su'aal weynoo isweydiin la runtii, muxuu 40 jir isla qarxin lahay? Ma jannuusan rabin? Maxaa uun 15 jirka ama 18 jirka jannadu arkay Ee 40 jirka iyo 50 jirka uu arki waayo, soo wax la yaab lama. Waa masale kale midka hogaamiyahee dhallinyarada ku daatalaho isqarxiya, hogaamiye isqarxinaya ma arkaysa. Yacni haddiiba janno lagu galahayoo horeyba bahasha lagaga durdurinayo, dee isagay ahayd inuu uga hormaro, ilaan jannuu rabaaye. Meeshaa marka waxaa ka muuqata yacni khalad fara badan oo dad badan oo waxmagarad ah dab lagu daadinahayo ayaa meeshaa ka muuqata. Wixii ay kaga badbaadi lahaayeenna dee ma ay laha. Marka taasaa sabab u ah taqriiban.
Sheekh, alqitaal fi lfitna maxay tahay macnihiisu?
Alqitaal fi lfitna waxaa la yidhaahdaa in muslimiinta oo islaynaya ama kursi bay isku laynayaan ama dhulbay isku laynayaan ama adduunyay isku laynayaan, dagaal muslimiinta ka dhexeeya oo labadooda mid garle iyo mid gar daran aan la kala garanayn inaad ka qayb gasho, taasaa la yidhaahdaa alqitaal fi lfitna. Haddii labadooda la kala garanayo, ka gar daran iyo midka gar leh, marka waa midka gar daran in la qabto, ka garlana la gar siiyo waay. Oo wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Waa la islaaxinayaa marka hore, waa laisu keenayaa, in la heshiisiyaa laisku dayayaa. Haddii la heshiisin kari waayo, midda gar daran baa laga safanaya marka. Fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ila amrillah, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Fitno marka waxay noqonaysaa markii waxa dagaalkuna muslimiin ka dhexeeyo, isla markaana la garan waayo muxiqa mubtilka laga garan waayo, ama waxba laga qaban kari waayo, fitno un inay kasii dhalato mooye aan wax faa'iidaa ka imaanayn, markaasoo kale waa in laysaga cararo oo xuruubulfitna la yidhahda.
Marka sheekh, haddii xuruubulfitna ama dagaaladii sidaad sheegtay dad muslimiina ama wada shahaadanaya ay dagaalamayeen, ee waxay ku dagaalamayeen waxyaabaha aad sheegtay waa haddaan laga qayb gelin way ka sii culustahay sidii aanu soo sheegnay. Sow ma aha ama lama odhan karo in dad ama koox gaf ku socota diinta islaamka ku gafsan, dadka muslimiinta dhiiggoodii bannaysanaya, in sinaba hadal iyo ficil iyo maaliyad midna lagu taageero?
Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, fii saxiixi Muslimna ku yimid xadiid uu rasuulka sal alla alay wasalam, man kharaja calaa ummatii, ruuxii ummadayda ku baxa oo keeda baariga iyo keeda faajirka midna aan badbaadinayn, mid ballanlana aan ballanta u ilaalinayn, oo qaabkaa ummadda ugu baxay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, aniguna beri baan ka ahay, isaguna beri buu iga yahay. Shareecadeenna waxaa ka mid a qawaaciddeeda weyn waa weyn waxaa ka mid a, bal shareecadoo dhan waxaa jira hal qaacidoo la yidhahdo qaacidada tiirdhaxaadka ay shareecada dhan ku wareegto, oo ah qaacidatu almasaalix walmafaasid baa la yidhahda. Shay kasta xataa hadduu mashruuc yahay oo shareecadu waxay ogolaatay uu yahay, waxaa la fiirinayaa maxaa dhib oo ka dhalanaya samayntiisa, maxaase maslaxa iyo dheef oo ka imaanaya. Shaygii isagoo waajib ah haddii dhibaatada ka dhalanaysaa ay ka badato dheefta ka imaanaysaa, xaaraan buu noqonaya. Shaygii isagoo mustaxab oo sunno ah hadday dhibkiisu bato, xaaraan buu noqonaya, waa la mamnuucaya. Shaygii isagoo mubaax ahaayoo iska bannaanaa hadday dhibaata ka dhalato, waa la mamnuucaya. Sidaas daraaddeed haddii muxuu ahaaye xataa masalada jihaadka, gaalaa maalan lala dagaalamaya oo muxuu ahaaye laiska celinaya, gaaladii lala dagaalamaya waa in la miisaamo. La dagaalanku waa masale mashruuca, laakiin waa in la miisaamo. Marka miisaanka sharciga la saaray, war ma dhibka ka imaanayaa badan mise dheefta ka imaanaysaa badan? Markay maslaxadu raajix tahay markaasuu mashruuc noqonaya. Haddii mafsadada ka imaanaysa ay ka badan tahay maslaxadeeda, magac jihaad haba xambaarsanaadee, khalad buu noqonayaa, in la garab istaagana waa khalad. Firqa lunsan oo muslimiinta dhiiggooda bannaysanaysa oo gaalaysiinaysa oo qarxinaysa oo waxba u badbaadinaynin in la garab istaago, midka garab istaagay xoolaha ku bixinaya iyo midka qalbiga ka jecel iyo ka fulinaya isku dembi bay noqonaya. Oo nabigeenna sal lay slam xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay, markii khaladka iyo dembiga la galo, ninka ka fog laakiin raalliga ku ah ka sameeyey buu la dembiya, midka meeshay ka dhacaysa jooga laakiin kahanayana isagoo ka maqanoo kaluu ka dhigan yahay. Marka ninkii gacan ka geysta oo xoola ku darsada iska badaa meesheeda, iyadu waa kasii daran yahay macnaha.
Sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta aqoon.
Ba waxaan laga bedeli lagaga bixi karaa diimeed iyo in culimada lagu xidhnaado heerka culimada ee islaamka diintu ay gaadhsiisay iyo dadka had iyo jeer fikirkaasi ku dhaqmaya. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan markuu sheekhu ka hadla masaladii waa culamaa suu ama waa culamada xun ama waa dabadhilif maamulku u shaqeeya ama gaalu iska dhaadhicinaya u shaqeeya. Bal taa ka war.
Way iska jirtaayoo qolyihii khawaarijtuba markay ay dhallinyarada duufsanahayeen markii hore saxaabadii bay ku direen iyo culimadii bay ku direen. Ujeeddaduna waxa weeyaan ninkan dhallinyarada ee culimmada ku xidhan in laga goosto horta culimmada. Markii culimmada laga goosto oo lala tago in markaasi maskaxdiisa wixii la doono lagu shubto, hoggaan la gashado, sidii la doono loo kaxaysto. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku sheegay in loo laabto dadka ulil amriga ah. Ulil amrigu waa culimmada iyo umarada, iyaga in la ateeco, khaasatan arrimaha nawaasisha, arqadayaadka waaweyn ee waddamada ku dhacaya. Tillaabada laga qaadayo, go'aanka laga qaadana ay saamaynayso dalka iyo dadka, ay wada saamaynayso, nabadgelyadii saamaynaysa, ayna ruux khaas ku ahayn. Nawaasisha noocaas oo kale waxaa iskale culimmada mujtahidiinta iskale, dadka ahluikhtisaaska ee aqoonta leh baa go'aankeeda iskale iyo inay axkaam go'aamo ka soo saaraan. Ninka marka danta leh ee doonaya inuu da'yarta lumiyo, marka ugu horraysa waa inuu dhaawaco meeshii ay da'yarta ku xidhnaayeen, waa inuu culimmadii dhaawaco, waa inuu sumcaddooda dilo, waa inuu ku sheego inay jaajuusan yihiin, waa inuu ku sheego inayna waaqica fahansanayn. Markaa kadib kalsoonidii dhallinyarada iyo culimmada markuu gooyo ayuu markaa kaxaysanaya, hoggaansanaya. Ujeeddada taasaa ka dambaysa. Marar fara badan waxay dhahayaan wadaadadu waxa socda kama warhayaan, oo waxay isaga dhigayaan dhallinyarada inay iyagu ka khabiirsan yihiinoo uga aqoon badan yihiin caalamka iyo waxa dhacaya. Marka qaarkood waxay leeyihiin wadaadadani masaa'isha muxuu ahaydii wax yaryar oo yaqaanaan ma caalamkay fahansan yihiin. Mithaal haa, culamaa ulxayd wanifaas iyo waxyaala noocaas oo kale, yani haweenka iyo xaydka iyo nifaaska iyo waxaanay ka hadlaan, ma siyaasad bay yaqaanaan, ma hardan bay yaqaanaan, ma rag layska dhiciyay yaqaanaan. Marka qaarkood way ka dareemaan fulayay leeyihiinoo yani waxa weeye waaba baqahayaan. Qaar markaas waxay leeyihiin muxuu ahay ku hadaaqayaan iyo waa jaajuusiin oo dowladay u shaqeeyaan. Kullu dalika waa wax jira. Ninka markale waaqicaan fahansanahay ee adiguna aqoon uma lihid waa ninka intaasoo aafaadoo imaanahaya aan arkayninoo ka indha daboolan, ee ciddii fahmaysay iyo culimmadii garanaysayna leh waxba ma fahansanidin. Aafadu marka halkaasay ka dhiciyo. Ujeeddadu waxa weeyaan in waxgaradka ummadda iyo dadka daacadda iyo culimadeeda iyo laga goosto da'yarta, kadibna la lumiyo meeshii la doono ee lagu tuuro.
Aad iyo aad baa mahadsanta sheekh. Waxaan ku weydiinayaa su'aal inta badan aanu iska ilaalino inaan weydiino oon cid magacaawno. Barnaamijyadeeda kuma jirto in qof gaara la magacaabo ama qof la weydiiyo, imtixaan laash bilashkhaas waxaan idhahdo. Laakiin waxaan ku weydiinayaa nin in fara badan la isweydiiyo, ka barnaamijyada diiniga lafteeda aadna lagu soo weydiiyo, laakiin aanan jeclayn inaanu aad u sii dayno. Maanta adaan ku weydiinaya sheekh, maadaamaad aqoon dheer isu leedihiin ama aad u leedahay, isku magaalada wada joogtaan magaalada Nairobi, waa ninka wadaadka la dhahdaa Xasaan. Dabcan iminkana xilligu xilligii hore ma aha. Masaajidkaaga magaalada Nairobi waxaa laga yaabaa khudbadda maanta jimcaad gasho in markiiba la ogsoon yahay, dadkan ogsoon yihiin. Isagana sidaasoo kale ayaa wixiisii loo ogsoonaanaya, dadka qaar inuu saameeyaa laga yaabaa. Ninka maxaad ka odhan lahayd ama xog inteen leeg ayaad ka haysaa?
De ninka horta duruuftiisu waa duruuf khaas oo hadda xabsigu ku jiraa. Ilaahay wixii khayrka ha waafajiyo, wixii fitna aan Allah ka xifdiyo oo ha waafajiyo inuu muxuu ahay ka laabto, isagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u fududeeyo. Waxa aan keliyatan xusi karaa waxay tahay, annaga waxaan isku qabannay ama aan kaga dignay waa fikirkan hadda aan ka hadlaynay oo ummadda in la gaalaysiiyo, dhiiggeedana la bannaysto, wiilasha yararkahee ummadda aan karaamadeedii waxba u reebinna ee la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo inay ummadda laayaan oo culimmada laayaan oo ummadda qarxiyaan oo si alla say u tasarufamayaanba tabriiraad diiniya loo sameeyo. Arrinta annaga aan diidnay oon ka hadalnay Oo muxaadaraadka ka qabanay ee la wada ogsoon yahay taasay ahayd. Keliganana mehe, culimo badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay oo ka soo saaray go'aamo, ka soo saaray inuu fikirkaasi khaldan yahay, inuu khariban yahay, inuu fikirkii khawaarijta yahay, inuu fikirkii takfiirka yahay, inuusan haba yaraatee wax maslaxa ummaddan inuu wax burburiyo mooye uusan wax maslaxa soo kordhinaynin. Horey baan marka masaa'isha uga hadalnay, horey baan u cilaajinay, muxaadaraad baan ku cilaajinay, warbaahintaan sidaasoo kale uga sii daynay. Waxayna waa wax cilmiya waay. Sideedaba mar hadday arrintu tahay masale cilmiya, dee ninna laguma tixgeliyo, ninna laguma tixgeliyo. Wixii ummadda maslaxadeedaabaa mudan in mudnaanta la siiyo, wixii dhib ku ana looga digo. Xataa hadduu aabbahaa khaladka la yimaado, waa in khaladku waa khalad la yidhaah. Hadduu wiilkaagu la yimaado, wiilkaygu waa khaldan yahay waana khalad waa inaad dhahdo. Ummadda diinteeda iyo maslaxadeeda taa ku jirta. Marka arrimaha annaga aan wadaadka aanu kalana hadalnay, markii dambena ay nagu qasabtay inaanu ka digno kuwa iyagaa wey.
Sheekh, waxaad timid dalka Somaliland iminka muddo dhowr maalmood baad joogtay. Maxaad ka xusi kartaa kugu farxad badnaa eed indhahaagu soo jiiteen muddadii aad dalkan joogtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaalaha runtii aadka ii soo jiitay waxaa ka mida magaalada Hargeysa. Horta waa markii ugu horreysayn imaato waddankan. Mar hore waxaan imid Burco iyo meesha Berbera iyo waan imid hadda ka hor, laakiin Hargeysa khaas ahaan waa markii iigu horreyseen imaado wey. Suurada aan haystay iyo suurada hadda meesha aan ugu imidna farqi weyn baa runtii udhexeeya dhinacyo badan marka laga fiiriyo. Waxaa ka mid a maalan waddanka markaan magaalada dhex marmaray, runtii waxaa iiga muuqda isbeddel weyn oo xaggii shacaa'irtii diiniga ahayd, dumarkii xijaabnaa, dhallinyaradii, khayr aad u fara badan baa runtii magaalada ayaa iiga muuqda. Masaajidoo kale markaad gasho, 80% dadka masaajidda buuxinaya waa dhallinyaro. Jaamacadaha waddanka waan tegey, gabdhaha iyo wiilasha, yani inamada iyo muxuu ahaay hablaha dhiganayaay, intooda badan dad wejigooda khayr iyo uu salaax ka muuqda weeye. Waa wax aad iyo aad runtii aan ugu farxay, ii soo jiitay bay ka mid tahay. Waxyaalaha aadka runtii soo jiidashada waxaa ka mid ahaa magaalada iyo amnigeeda. Waxaan mulaaxadeeyey jidadka suuqa waxaa lala fadhiyaa lacagtii oo nooc walba leh, doolarkii, lacagtii Somalilandi, lacagihii kale. Waxaa lala fadhiyaa dahabkii oo isagana muxuu ahay jidadka lala fadhiyo, dukaamadiisa iska furan yihiin. Wax askar ah iyo wax waardiyeynahaya midna ma jiro. Habeenkii xilli dambe xataa qaarkood iyo iska furan yihiin. Waa waxaan la yaabay runtii. Meeshaan hadda aniga ka imid oo kaleeto kama jiro waxa iyo wax ku dhowtoona. Marka Nairobi oo kale. Marka ammaanka runtii mulaaxado aad iyo aad u weyn lama filaan bay noqotay. Waxyaalaha aan aad runtii u mulaaxaday waxaa ka mid ah dadweynaha magaalada markaan dhex marmaray, waxaa laygu yidhi magaalada inteeda badan laamiyaha ka muuqda oo xaafadaha laamiya. Marka waxaan weydiiyey, ma dowladdii horaa ka tagtay laamiyadan? May, waxaa la yidhi way ka dambaysay. Oo ma dowladdaa dhistay? Waxaa laga yidhi 80% xaafadaha iyo dadka iyo dadweynaha waxan yaa dhistay oo wax isku dardaray oo dowladduna waxbay kabtay. Oo marka runtii waxaan la yaabay heerka ay soo gaadhay, mujtamacu soo gaadhay, oo inay masaalixdoodii caamka ahaa ay iyagu samaystaan oo jidadka samaystaan, oo waa waxaan Soomaalidu horay aan ayna u jiri jirin. Marka nooc is aqbalid ah oo dadkii dowlad iyo nidaamkoodii iyo dadweynihii iyo iskaashi aad u qiimo badan iyo iskalsooni badanna waxyaalahan ku arkay bay runtii ku mid tahay oon arkay. Marka waxyaalo badan oo runtii aad ii soo jiitay oo kuwaasi ka mid yihiin ayaan dalka ku arkay. Waana ugu hambalyaynaya runtii mujtamaca ee deegaanka degan iyo dowladdiiyo nidaamka dhammaanba in lasii xoojiyo wadajirka iyo horumarka iyo iskaashiga iyo ama dhanka diinta iyo horumarka tacliinta la yaab lahayd iyadana runtii, oo ilaa heer jaamacadeed ilaa muxuu ahaayey dugsiyadii sare, dhexe, dhinac diineed iyo dhinac adduunyaba aad runtii cajab iyaguna iila lahaa. Marka waxyaalo badanoo runtii aan aad ugu farxay ayaan dalka ku arkay. Ilaahina ha kordhiyo oo haynoo siiya.
Waxaa jira umuuro badan oo xukuumaddu ay ugu jirto dhinaca diinta oo haddii qur-aanka kor loo qaado Aqoontiisa iyo tartankiisa ay tahay, hadday furitaanka idaacadda Qur-aanka tahay, hadday tahay in madaxweynaha dalku uu masaajidada shacabka caadiga ay ku tukanayeen uu dadka kula tukado. Dhowaana madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhawaaqay in marjiciyadii golihii culimadu la samayn doono, uu samaynta ku dhawaaqi doono. Maxay kula tahay ka sheekh ahaan, sheekh aqoon diimeed oo ballaaran leh, haddii golahaasi madaxweynuhu samaynayo lagu dhawaaqo oo ku dhawaaqo, sidee baa looga bixi karaa ama faa'iide intee leg bay yeelan kartaa diintii iyo soo yareynta khilaafaadka diinigaha?
Wallaahi horta aad baan u rajaynaya insha Allah mashruucaasi inuu hirgalo, in ummadda loo sameeyo marjiciya culimo loo sameeyo, waddanka in loo sameeyo mufti loo sameeyo, qadaayaadkan iyo masaa'ishan waaweyn nin walba isaga batalaqsanayo looga dambeeyo, hay-ad culimo oo qadaayaadka diiniga looga dambeeyo, ummadda kalsoonideeda haysta. Waxay dabdin lahayd ama wax badan ka qaban lahayd fawdadan diiniga ah ee qadaayaadkii waaweynaa ee ummadda nin walba iska gelayo. 80 jirkii cimrigiisa diinta ku soo qaatay iyo wiil yaroo 15 jir oo laga yaaba inaysan yani wax weeyaan uusan garhba u soo bixin ayaa masale ka wada hadlaya. Dadweynihii meeshii ay kala fahmi lahaayeen waxaa laleeyahay war wadaadada kala qabta, wadaadada kala qabtaad maqlaysaa, ma kala fahmi karaan. Marka dadku haddayna marjiciye lahayn oo ummaddu aynan culimo ay ku kalsoon tahay oo qadaayaadkan kala gooye haddayna lahayn, fawday gelaysa, dad badanoo lunsan baa soo gelaya, diintii cid walba lugtay la gelaysaa, fasaad fara badan baa ka imaanaya. Arrintaa marka habeen dhaweedan muxaadara ku jireen runtii waan soo jeediyey, xuruusha ugu waaweyn ee ummadda u baahan tahay maanta qodobkaasaa ka mida, in loo sameeyo hay-ad sare oo culimo, loo sameeyo mufti masaa'isha ka jawaaba, la xoojiyo qaybta maalan qadaaga. Waxaa kaleetoon runtii waxa weye ku dari lahaa hadalkayga madaxweynaha iyo dowladdaba aan dhihi lahaa in looga gudbo in waddanka shareecada islaamka iyo xukumkeeda sidii loo gaari lahaa, leanna ummaddani meel kastoy joogto waxa ugu weynay adduun iyo aakharaba ay guul ku gaari karto waa in shareecadeedii iyo diinteedii lagu dhaqo oo adduun iyo aakharaba runtii liibaanta ay ku gaari karto. Taana insha Allahu tacala iyadana codsi baan ka dhigi lahaa in hawsha iyadaa la xaqiijiyo, la suurtogeliyo. Tanna aad baan uga hambalyeynayaa in ay xaqiiqo noqotona insha Allahu tacala waan rajaynaya.
Sheekh, talooyinka dhalinyarta gaar ahaan aqoonta barata maxaad usoo jeedin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhallinyarada aqoonta ee ku jirta wax baranaysa waxaan usoo jeedin lahaa horta inay waxbarashada iyo hawshan ay ku jiraan inay ka niib keenaanoo ay waxbarasho taya leh inay ummadda ay ilaan berri waa dadkii fiildiga ama maydaanka hoggaanka imaan lahaa wey, waa dadkii berri ama dhakhaatiir noqon lahaa ama injineeriin noqon lahaa ama hoggaan siyaasadeed noqon lahaa ama culimo shareeca noqon lahaa, mujtamacii dadkii hoggaamin lahaa waa berri. Waxbarashadani marka waxay keenaysaa adduunku maanta waxbarashadaas uu kala horumaray, wax laysku gumaysanaya waxbarasho, teknolojiyadu waxbarashay ka timid, awoodda military waxbarashay ka timid, aqoon bay ka timid, dhaqaaluhu aqoon buu ku salaysan yahay, miidiyaha aqoon buu ku salaysan yahay, quwadaha ugu waaweyn ee adduunka laysku haysto kulli waxaa salka ku hayaan aqoontay salka ku hayaan. Marka inay aqoon taya leh ay horta bal ku dadaalaan muddadan ay firaaqada haystaane, caafimaadka haystaane, cimrigooda waa muddada dahabiga, waxay beertaan uma berri goosan doonaan, inay horta ku dadaal bixiyaan intii suurtagal ah. Talabaadeen yani kula dardaarmaya waxay tahay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax u bartaan oo waxay barteen inay dalkooda ku horumariyaan. Waxaa khalad weyna runtii in inta wax la barto kadibna waxbarashadii lala aado dibadda oo ama yani wax la tahriibo ama ma ahe waddamo shisheeye lagu dhiso waxbarashadii lagu dhiso. Dalkii muslimiinta iyo dalkii soomaaliyeedna ee caqligii wax yaqaanay waayo araggiisii ay ka cararaan calashaan mishahaarkaa yar, noloshaa yar. Su-aasha isweydiintale waxay tahay dal rag kala dhisteen oo ay qurxisteen oo ay hagaajisteen, markaad adiga intii wax taqaana inaga aado, kan yaa looga tegaya? Yaa qashin qaadaya? Yaa dadka muxuu ahay wax baraya? Yaa dadka daaweynaya? Yaa waddanka hormarinaya? Yuu sugayaa waay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo inaad dalkiinna u sabirtaan oo aad dadkiinna u sabirtaan oo diintiinna u sabirtaan oo iyadaa inaad wax ka dhigtaan insha Allahu tacala, aad isku daydaan waxaad barateenna aad iyada gelisaan. Taana insha Allahu tacala waan kula dardaarmayaa. Ugu dambayn waxaan kula dardaarmayaa maanta Waxbarashada aan u baahannahay waa dad wax yaqaano, adduunkoodana yaqaana, diintoodiina yaqaano, xidhiidh la leh. Horaan waxaa jiri jiray dad wax la soo baray laakiin diintooda aan xidhiidhba la lahayn, bal cadowba oo diintiiba laga yaaba inuusan jahli dartii la dagaalsan yahay. Laakiin maanta alxamdulillah waxyaalaha midhaha inoo soo go'aya waxaa ka mid ah dhakhaatiir haddana diintooda yaqaan, injineeriin haddana diintooda yaqaan, laga yaaba inay culimo yihiin, yani waxa weeye gabdho mutacalimaad oo sidoo kaleeto diintooda yaqaana. Jiilka hadda inoo soo go'aya waa jiil noocaas. Waxaanan hadda u baahannahay waa dad noocaas, diintoodiina yaqaana, adduunkoodiina dee qayrkoodii kula tartamaya oo aqoontii adduunyadana yaqaana. Taana insha Allahu tacala waa la iswaafajin karaaye, ha la iswaafajiyo biidn Illahi tacala.
Wagaag, aad iyo aad buu mahadsan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo barnaamijka kulankan aanu kula yeelanay kuna soo qaadanay. Sheekha waxaan aad uga mahad celinaa qisada qiimaha leh ee uu wakhtigiisa noogu horay, weliba isagoo kulan fara badan iyo howlo fara badan u yaaleen wakhtigan intaa lagaan ka qaadanay. Ilaahay khayr xasana ka siiyo sheekh, waan ku mahad celinaa aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dadan dhammaantiinba.
أستغفر الله من يوم أضيعه وينقضي وهو من عمري ومن أجلي. أستغفر.